Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada howlgalka ATMIS iyo Al-Shabaab, kaasoo xalay ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Uganda ay ku leeyihiin agagaarka buundada weyn ee degmadaasi. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in weerarka uu xigay dagaal toos ah kaasoo saameeyay xaafadaha Haanta Dheer, Makoyga iyo ilaa buundada weyn. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana ka dhashay khasaare walow aan la caddayn karin inta uu gaarsiisan yahay khasaarahaasi. Sidoo kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka degmada Afgooye oo ku aadan weerarkaasi. Xaaladda ayaa hadda ah mid deggan, balse ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ee la weeraray ayaa howlgallo ka bilaabay Afgooye oo qiyaastii 30 kiiloomitir u jirta Muqdisho. Afgooye ayaa waxaa inta badan ka dhaca dilal qorshaysan iyo weeraro ay ku soo qaado kooxda Al-Shabaab oo weli xooggan. Shabeellaha Hoose oo ka mid ah gobollada uu haatan ka socdo gulufka dagaal ee wado ama ay wado dowladda federaalka oo kaashanaya dadka deegaanka. Dagaalkii lagula jiray kooxaha Al-Shabaab ayaa hadda wejiyo cusub sii yeelanaya maalinba maalin ka dambeysa, iyadoo u muuqdo in uu yahay mid si dhab ah loogu soo afjarayo argagixisada sanadada badan gacanta ku haysa meelo ka mid ah gobollada Soomaaliya.